Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay sheegayaan in ay si ballaaran ay go'aan uga gaadheen wixii ay sameyn lahaayeen markii uu dagaalku dhammaado, gaar ahaanna waxa ay ka yeelayaan gacanka Hormuus oo ay sheegeen inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ay ka doodeen maalmihii ugu dambeeyey. Labada quwadood ee hadeerto dhaqaale ahaan sii liicaya ee taariikh weyn ku lahaa dhinaca gumaysiga ayaa beryihii ugu dambeeyey waxay sii kala fogaanayeen sida Maraykanku uu wax uga wado ee Bariga Dhexe. Faransiiska iyo Ingiriiska waxa ay sheegayaan kuna celcelinayaan arrimo dhowr oo ay ka mid ka tahay xaqiijinta tallaabooyin rabaraba oo lagu yareynayo xasarad kasta oo markaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran lagula sii tacaamulo, iyagoo dhinaca kale laakiin ilaa hadeerto aan qaadin tallaabooyinkii ay mudnaayeen inay qaadaan ee xiisada qaboojin. Laakiinse waxay sheegeen in dagaalka kadib ay dhowr tallaabo ay ku nadiifin doonaan, ayay yidhahdeen, miinooyinka lagu aasay badda gacanka Hormuus ay ka wada shaqeyn doonaan. Waxayna sheegeen inay jiri doonto dhowr qorshe oo kala dadambeeya oo dhinaca raabaraabaha ah oo ay ka mid ka tahay, ayay yidhahdeen, xaqiijinta aaggaasi in uu ka nabdoon yahay markaasi bambooyin la dhigay oo lagu aasay. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iran ayaa ka digaya inaysan haba yaraatee u ogolaa doonin faragelin wadamo shisheeye oo aaggaasi ka timaada. Haddii ciidu ay qaadi doonto tallaabooyin noocaas oo kalena, iyaga uun ay yihiin cidda qaadi doonta marka uu dagaalku uu dhammaado. Haddaba halkee ayay nabaddii taagantah? Sida ay wararku ay xaqiijinayaan, nabaddii waxaa la sheegay ilaa hadeerto in ay meel wanaagsan ay marayso, sida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay marayaan meel markaasi gebagaba ah, sida laga soo xigtay saraakiil kala duwan. TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ku warramaya inuu ogaaday dhowr qorshe oo ku aadan in qodobadii intoodii badneed laysku dibariday. Inkastoo dowladda Iiraan ay weli shaki aad u xoogan ay ka qabto hubanti in dagaal isku bedeli karto goor kastaba, wadahadaladuna ay noqon karaan kuwo qayooda, haddana mid ka mid a dadka diblomaasiyiinta ayaa sheegay in haatan mawduuca inta badan hindisaha laisku dubariday uu marayo heerkii ugu wanaagsanaa, oo ah hanaan aan ahayn mid kala dhacaya, oo ay ku jirto, baa layidhi, dhowr qodob oo marba marka ka dambaysa laysla waafaqay, oo ka dhigan in lasoo gaadhsiiyey heer ilaa xad ay dhinacyada oo dhan ay isku raacaan qadiyadaasi. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a barnaamijyada waaweyn ee la dejiyey oo ka mid ahaa sii wadista wadahadallada ay noqdeen kuwo wax ku oola. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Mojtaba Khamenei ayaa dhinaca kale waxa uu shaki weyn ka muujiyey damaca dhabta ah ee dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ee wada socda, oo ay ka mid ka tahay inay weli sii wadaan siyaasadahoodii kala qaybinta ahaa. Ayatullaha waddankaasi, supreme leaderka loo yaqaano, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii lagu kala adkaaday, dowladdiisuna ay ku libaysatay goobta layskaga hor yimid iyo furimaha, laakiinse hadeerta ay u eegtay qorshuhu mid ay mar kale ay maleegayaan kala qaybin bulshada iyo dadweynaha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, taasna ay tahay tan ugu weyn. Marka aynu inaga hor yimaadeen afaafka dagaalka, isla markaana aynu ka hortagnay shaqoolkoodii dagaala, aynu fashilinay oo jilbaha dhulka ugu dhufanay goobta dagaalka, aynuna ku khasabnay in aynu gebi ahaanba aynu jilba joojinno, waxay haddeerto soo maleegayaan oo marba meel ayay iska soo madoobeynayaan, waxayna isku dayayaan in ay inaga ina kala qaybiyaan. Markay arkaan kala qaybin sanaanteenna, marka ay ku dul dhisaan marxalado aan haba yaraatee ahayn, ayaa layidhi, kuwa aan shaqaynayn. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena Donald Trump ee madaxweynihii dalka Maraykanka ay aadka ugu dhowaa Netanyahu la sheegayo in ay sii kala fogaanayaan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dagaalka iyo tallaabooyinka ciidan ee ka socda Lubnaan ay keeneen in uu Donald Trump uu ka muuqato awood darradiisa iyo saameynta yar ee uu ku leeyahay Netanyahu, taasoo warbaahinta dalka Maraykanku ay qaada dhigayso. Arrintan waxay abuurtay caqabado cusub oo ku yimid dadaaladii diblomaasiyadeed ee Washington ee ku wajahnaa Iiraan. Iiraanna waxay ka digtay dagaalka inay ku biiri karto si ay uga hiiliso Lubnaan. Inkastoo kooxda fadhiidka dabadhilifka ah ee kooxda hanuuniyeedka dowlad ahaanta ugu magacaaban waddanka Lubnaan ay goor sii horeysay hoosta ka gashay heshiisyo yayacooda oo ay la gelisay nidaamka hanuuniyadda, ayna ku biirtay kooxo kala duwan wadamada caalam islaami ka jira oo berihii ugu dambeeyey oo dhan iska xaadirinayay dhinaca silladda Netanyahu, haddana waxay arrintu u eg tahay Teheraan in ay weerarada Israa'iil ee Lubnaan ay ku aragto in ay joojin karto wadahadallada iyo inay sidoo kale toos ay u soo geli karto dagaalka, kadib markii wariye Trump uu weydiiyey warbixinta uu daabacay wargeyska Axios, taasoo sheegtay inuu Netanyahu ku tilmaamay nin markaasi falan, isla markaana uu ku eedeeyey inuu yahay ruux aan mahadnaq lahayn. Intii lagu guda jiray wadahadallada dhanka khadka telefoonka ee dhacay maalintii Isniinta ahayd, Trump ayaa waxa uu marmar ka dambaysa uu sii adkeynaya mowqifkiisa.
Hadda ka hor madaxweynihii dalka Maraykanka ee madowga ahaa ayaa isagoo ku sugan magaalada Baariis waxaa laga soo xigtay xilli uu isku ilaaway mikrofoonka lagu dhajiyo laabta, isagoo ku tiraabaya oo leh ama dhahaya waa in aan balka, isagoo la xabanaya madaxweynihii dalka Faransiiska ee xilligaasi la xabanaya Netanyahu, oo uu ku leeyahay: "Bal ka waran ninka maalin walba la tacaamula ama la macaamila? Ma dhihi karo waan xanaaqsanaa, laakiin wax yar ayaan markaasi kacsanaa ayaa dhihi karaa, oo waxaan ahaa qof kacsan," ayaa Trump laga soo xigtay markuu hadalkaasi u sheegayay. Trump ayaa la sheegay inuusan noqon doonin laakiin madaxweynihii ugu horreeyey ee khilaaf dhex mara Netanyahu. Wararka ayaa xaqiijinaya in Trump uu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu la kulmayay cadaadis gudaha dalka Maraykanka, waxaana dadka qaarkood ay sheegayeen in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay muwaadiniinta Maraykanku isweydiinayeen sababta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u guda waayey xilkiisa ku aadan in uu joojiyo falliwaalida ka imaanaysa Netanyahu. Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba dhinaca kale uu arko Trump in wadanka Iiraan aragtida uu ka qabo ay tahay, ayaa yidhi in ay dhacday dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay in Iiraaniyiintu yihiin dad mowqif adag, laakiinse dhanka kale uu doonayo nabad. Wuxuuna dhowr jeer ku sheegay Iiraaniyiinta inay yihiin dad ad adag oo mowqif adag oo masiibo ah, saa daraaddeedna aysan ahayn hubka nukliyeerka loo ogolaado, ayaa layidhi. Haddaba waddanka Kuwait oo isagu marba ka dambaysa ka cabanaya duqayntii ba'need ee loo geystay ayaa dhinaca kale muuqaallo ay baahinaya waxay muujinayaan burburka aadka u xooggan ee dalka Kuwait ka gaadhay markii weerarka lagu qaaday. Muuqaal ay xalay goor dambe ay soo dhigtay baxda u qaabilsan difaaca waddanka Kuwait ayaa muujinaya in qaraxa ka dhacay garoonka diyaaradaha uu ahaa qaybta dadku ay joogaan mid aad u daran. Dhaawaca ayaana gaadhay ilaa iyo 60 qof, halka dhimashaduna hal ruux ugu yaraan ay ahaayeen, ayaa layidhi. Rabshadaha ka dhacay iyaguna magaalada Muqdisho iyo iskoorimaadada ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aad u fool xumeeyey sawricii iyo sumadii dowladnimada Soomaaliya, iyadoo ay u muuqato saacadba saacadda ka dambaysa in dagaaladani ay muujiyeen khataraha waaweyn iyo weliba in ay Soomaaliya ay hub iyo saanad ay dhex yaallaan. Sidoo kalena ay muujinayso in siyaasadda Soomaaliya cidana aysan si xooga arrintaas ay ku wadi karaynin. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya xiisadda weli inay kacsan tahay, inkastoo ay jiraan dalal dadaalla sameynaya oo dalal shisheeye oo iyagu leh waxaan doonaynaa inaan kala gaadhno ama kala qabqabanno kuwa. Isku soo wada duuduub oo madaxweynaha madaxweynaha dhammaaday ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu weli ku adkeysanayo inuu rabo inuu Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka raro guriga uu degan yahay si khasaba, ayadoo taasna loo aaneynayo inay tahay marmar ka dambaysa inay sii adkaanayso, iyadoo ay sidoo kalena ay soconaan weerar iyo weerar celis. Bulshada gobolka Tigray ayaa sheegtay in muwaadiniintu ay la kulmayaan dhibaatooyin dhaqaale iyo bulsho oo daran, kuwaas ay ku eedeynayaan waxa ay ugu yeedheen cunaqabatayn uu dowladda federaalku ay kusoo rogtay gobolkooda. Tigreega oo dalka Ethiopia muddo badan haystay ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka cabanayeen xukunka Oromada ee Abiy Axmed iyo Amxaarada oo isku kaashanaysa. Warqad la soo saaray 3dii bishii Luulyo ee Juun dheh ee shalay ayaa lagu sheegay, islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta gobolka, ayaa hogaamiyaasha gobolka ku booriyeen beesha caalamka inay ka fiirsato dhibaatada ka taagan gobolkooda. Qoraalkan oo ciwaankiisu ahaa "Ku socda ergada diblomaasiyadeed iyo saaxiibada caalamiga", inkastoo aanu lahayn shaambad rasmi ah, ayaa afhayeenka xisbiga talada haye ee Tigray TPLF, mudane ninka loo yaqaan Makale Asgodom, uu u xaqiijiyey markii dambe warbaahinta in qoraalkaasi uu ka soo baxay TPLF. Qoraalku wuxuu sheegay in gobolka hadda uu wajahayo dhibaato dhaqaale iyo mid bini'aadanimo oo aad u culus. Wuxuu si gaara u tilmaamay in hakinta sahayda shidaalka iyo carqaladaynta dhaqdhaqaaqyadii dhaqaalaha, islamarkaana ay sababtay kor u kaca weyn oo ku yimid qiimaha badeecadaha. Waxaa kaloo lagu sheegay in gobolka uu ku jiro cadaadis xooggan, iyadoo la xusay in si loo xaliyo dhibaatooyinka dalka ka jira ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan hannaan siyaasadeed oo lagu kalsoonaan karo oo hogaamiyaasha beesha oo hogaaminaysa beesha caalamka. Waxa ay sidoo kale codsadeen in labada dhinac lagu soo celiyo wada hadal. Qoraalka wuxuu intaa ku daray in xaaladdu u baahan tahay wada hadal siyaasadeed oo lagu kalsoonaan karo. Haddaba tan ayaa imaanaysa iyadoo Itoobiya dhinaca kale ay sheeganaysa inay doorasho ay qabsatay, doorashadaas oo mar hore lagu sheegay inay tahay matalaad iyo jili. Inkastoo TPLF ay horey si rasmi ah u shaacisay mowqifkeeda ah in heshiiskii burburay, dowladda federaalka ilaa hadda si rasmi ah ugama aysan jawaabin mowqifka TPLF ee ku aadan in heshiiskii Pretoria South Africa uu baaba'ay. Si kastaba ha noqotee, labada dhan ayaa la xasuustaa inay weli iska horimaadyo iyo eedeymis tabajooga ay isku soo jeedinayaan. Xisbiga Talada haysta ayaa sheegaya in uu doorasho qabtay. TPLF ayaa warqadda ay soo saartay laakiin ku sheegtay in hogaanka xisbiga uu go'aansaday in loo baahan yahay in la qaato dhammaan noocyada ikhtiyaaraadka siyaasadeed si loo buuxiyo faaruqnimada maamulka ee ka jira ama faaruqnimada maamul ee ka jirta gobolkooda. Sidaa awgeedna waxay tilmaameen in la tixgelinayo dhowr khiyaaraan oo ka mid yihiin in maamulku uu kumeel gaadh ah uu horey usii socdo, in la dhiso dowlad kumeel gaadha, in dib loo soo celiyo golihii ka dhashay doorashadii 2020, ama in doorasho laga qabto meelaha ka baxsan deegaanada ay gacanta ku hayaan xoogaga aan nidaamaysnayn ee ay dowladda federaalku taageerto. Waxay sidoo kale sheegeen in dib wadahadaladii loogu qabtay magaalooyinka iyo miyigaba in dib loo sameeyo gole dib heshiisiineed. Golaha ayaa u magacaabay gudoomiyaha xisbiga Debretsion Gebremichael iyo inuu noqdo madaxweynaha. Si kastaba ha noqotee, dowladda Eritrea ayaa dhanka kale berihii ugu dambeeyay lagu eedeynayay in iyadoona ku lug leedahay in ay TPLF col daahiid go'ay ay ahaa jireen marakan xaggooda ay soo martay. Xiisadda u dhexaysa xisbiga xoreynta dadka ee Tigray TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa sanadkii lasoo dhaafay si tartiib tartiiba usii xoogeysanaysay. Khilaafka ayaa waxa uu keenay in TPLF loogu baaqo inay dib isku diiwaangeliso, xisbi ahaana dib isku dhisto. TPLF ayaa sidoo kale dhaleecaysay laakiin doorashadii toddobaad ee qaran Etoobiya, iyagoo sheegay in mucaaradku aanu helin ka qaybgal dhab ah oo macno leh. Waxay yidhaahdeen sidaa daraaddeed doorashadu ma muujinayso tartan dimuqraadi ah oo dhab ah, aqoonsi la'aan, cabulin iyo cadaadis ayaana ka muuqda, ayay sheegeen. Bilowgii bishii May, Dr Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in Tigray aysan awoodin inay ka qayb gasho doorasho. Waxa uu yidhi: "Malaayiin dadkeenna ma joogaan halkoodii, qaar waa la barakiciyey, qaar waa qaxeen. Sidoo kale gobolku wuxuu weli ku jiraa khatar jiritaan. Doorasho laguma qaban karo iyadoo dadka loo sheegayo in la baabi'inayo. Halisaha waa in marka hore la xaliyo. Nabad iyo xasilooni ayaa loo baahan yahay." TPLF waxay aaminsan tahay in dowladda federaalku ay jebisay heshiiskii Pretoria, gaar ahaana arrimaha dhulka ay ku waayeen dagaalka sida galbeedka Tigray oo ay doonayeen in dib loo soo celiyo. Dagaalkii dhiiga badan ee bilowday 2020kii ee u dhexeeyey ciidamada federaalka Etoobiya TPLF oo socday ku dhowaad 2 sano ayaa si rasmiya u dhammaaday kadib heshiiskii Pretoria, laakiin waxay u muuqatay inay arrintu ay noqotay mid uu laisku khiyaameeyey, kadibna si dhaba ayaa Tigreega loo burburiyey. Tigreega waxaa markii horeba jebiyey oo dhabarka ka toogtay ciidamada Eritrea oo taageerayay kuwa Abiy Axmed. Laakiinse waxaa la sheegay haddii loo dayi lahaa talada inay si fudud u qabsan lahaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ay ku hareersnaayeen ka hor intaan ciidanka awoodda badan ee dalka Eritrea aysan dhabarka xabad oga dhufan. Laakiinse haddeerta waxaa la sheegay inay marba ka dambeysa ay sii adkaanayso sida ay Eritrea ay markaasi oga mid noqon doonto mar dambe inay u heeriso Abiy Axmed. Beddelkana waxaabaa laleeyahay waxay taageersan yihiin oo ay caawin doonaan dagaalka wejigiisa dambe ayaa layidhi, ama wixii dhinaca dambe in ay caawiyaan dowlad, inay caawiyaan dabcan ayaa layidhi Tigreega oo Eritreyaanku ay la soo safa doonaan. Waa tribeelka wararka wacaalaa dhinaca dowladda washana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunidoo dhan ee si kasta meel kasta naga maqlasaane. Aan wararka kale iyo wacaalaa dhinaca dowladda ee midiya laba aan eegnay. Ururka Xisbillaahi ayaa diiday in ay xabad joojin ay gebi ahaanba ay u maamulayaan dad aan matalaad ku lahayn wadanka oo aan waxba u qaban waxayna dalbadeen in xabad joojin keliya aysan ka doonaynin Israa'iil, ay ka doonayaan in dhulkooda uga bax kuna noqoto deegaanada ay haystaan inta lasugu imaanayo, oo ah macnaha dhulkan waqooyiga Israa'iil loo yaqaano. Ururka Xisbillah ayaa diiday heshiis kasta oo dhex mara kooxda isugu yeedha inay dowlad u yihiin wadanka iyo Israa'iil inuusan ahayn mid xurmo leh. Kooxdaasi xurmo ma laha, sidaa daraaddeedna waxay sheegeen heshiiskaasi inuusan xurmo lahayn. Waxay Naciim Qaasim oo ah ururkaas ayaa gudoomiyaha ururkaas ayaa sheegay in xabad joojin kasta ay noqoto mid ballaaran oo aysan ku jirin gebi ahaanba in la kala qaybiyo wadanka koonfur iyo inta kale Lubnaan. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ciidamada nidaamka Israa'iiliga ee cadowga ah ee ah in ay si xorriyada u doonayaan dalkayaga inay ugu qaataan shati ay ku dilaan in laga saaro. Wuxuu ka digay inaysan in yarna ogolaa doonin shuruudaha Maraykanka ka yimid iyo kuwa kale ee ka yimid kooxda haddii aan si dhaqso ah loo saarin. Waxay si adag u diiday shuruudaha xabad joojinta uu Maraykanku taageerayo, waxayna warka qoraalka oo adag ay ku tilmaameen inay tahay wax la yaabkooda. Lubnaan waxaan si cad u diidnay kala qaybinta ballaaran ee dadka Lubnaan, ayuu yidhi Naciim Qaasim, isagoo inta kalena sheegay inay tahay waxa ay ku xallin karaan dhibaatooyinka iyaga haysta inay tahay inay duruuf kasta wadankooda iyo dadkooda ay qabaan ay kula tacaalaan si aad iyo aad u qalaadh, oo ay ka midka tahay in afaafka dagaalka wax lagu kala goosto. Ururku wuxuu sheegayaa kor iyo hoosba in aysan jooji doonin xabadaha iyo weliba dagaalka. Marka maxay macnaheedu tahay in ururka Xisbullah ay diideen qaabkan xabad joojineed? Maxayse u diideen? Marka horeyse waxay u diideen Waxa weeye horta xabad joojinta ayaa soo qaaday? Waxaa soo qaaday niman cadowga la socda oo sheeganaya dowlad inay yihiin oo Washington kula soo shiray nidaamka Israa'iil. Sidaa daraaddeedna adigu xaggaad ku aragtay dowlad wax sheeganaya oo dowladdii waddanka sheeganaysa oo dhahaysa wadankii waddankayga igu haystay, qaybta igu haystay baan heshiis la soo gelaya, ayadoo oo wadankii dhiig u qulqulayo oo daadanayo, oosan joojin xabadda, aysan joojin oo aysan iyagu dagaal kula jirin xitaa? Marka waxay ahayd dadka dagaalka ku jira in marka horese arrinta lagu qanciyo, laakiin arrintaas waxay u eg tahay mid gebi ahaanba si dhaba ay ururka Xisbullah ay uga hor yimaadeen, ayna diideen. Waxayna sheegeen weliba in ay gabas iyo waranka ay sii wada doonaan, xabadduna weli way socotaa Lubnaan. Sidoo kale ururka Xisbullah waxay ka faa'iidaysanayaan momentumka socda hadda. Momentumka xaggooda ayuu u janjeeraa, sababtoo ah dunidii oo dhan waxay u aragtaa Lubnaan in laga gardaran yahay, Netanyahuna inuu marba meel doonayo inuu dabsado, inuu dad laynayo oo meel uu xabad ka wada mooyaane inuusan fadhiisanayn. Markii ay hadalka sheegayeen xabaddu way socotay, Israa'iil askarteedana qaar ayaa ku leeday dagaalka. Israa'iil waxay sheegtay ugu yaraan in hal askari uu ku dhintay gantaal ay soo dirtay ururka Xisbullah, sidoo kalena ay daraasiin kale ay ku geeriyoodeen ayay yidhaahdeen, kuwaasoo muujinaysa awoodda ururka Xisbullah ee weli iska caabinta. John Bolton oo horey u ahaa la taliyihii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump xileedka hore ayaa qirtay in uu khalad dembi galay oo ku aadan in uu dukumentiyo sir ah in uu markaasi uu faafi uu kaydsaday oo uu qaatay. Wuxuuna Bolton uu ka hor qirtay markaasi xeerbeegtiga iyo maxkamad cadaaladeed oo lasoo saaray. Ninkan oo ka mid ah dadka sida weyn u taageera Israa'iil iyo gumaadka ay ku hayso dadka caalamka Islaami ayaa sheegay in uu khalad sameeyey. Dalka Maraykanka waa ka mamnuuc qofka jagada hayaa markuu jagada ka tago iyo markuu jagada hayo midnaba inuu gurigiisa u qaato qoraalada dowladda ee sirta ah. Kuwa sirta ah baa laga hadlaya in amniga qaranka khuseeya ama macluumaadka dowliga dowladda uu ku qoran yahay, waayo waxaa la diidaya qofkan waxaa jira qaab loo badbaadiyo xogta gaarka, xogta qaranka ee dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay John Bolton in uu qirtay arrintaasi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo warramaya markaasi qirashadiisa ayaa sheegaya inay tani imaan karto xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilligii uu madaxtooyada ka baxay ee uu tegey aqalkiisa Mar-a-Lago la ogaaday in uu waraaqo muhiim isaguna uu qaatay, walow taa lafteedu ay keentay taageero badan uu kulasii helo. Trump ayaa dhinaca kale sheegay in wada hadaladii iyo nabadii ka soconaysay Lubnaan horumar laga sameeyey, isagoo uu aan ka hadal go'aanka ay ururka Xisbullah ku dhawaaqeena xabadda inay sii socon doonto. Waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan arrintu. Dhinaca kale wuxuu sheegay in uu la hadlayo ururka Xisbullah isagu oo arrinta uu sii wado dhexdhexaadinteeda. Dhinaca kale Donald Trump ayaa sheegay in ay weli ay raadinayaan oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan uraniumka waddanka Iran ee la bacramiyey. Wuxuu sheegay in ay heli karaan. Wuxuu yidhi, "Waan heli karnaa. Waxaan u maleynayaa," ayuu yidhi, inaanu soo qabsanno waa heli karnaa. U maleemayo inay naga joojin karaan ama naga celi karaan inaanu soo helno," ayuu Donald Trump sheegay. Ma uusan sheegin qaabka uu usoo heli karo uraniumka Iran ee horumarsan, laakiinse wuxuu ku celiyey mar kale taas inay ahayn ayuu yidhi. Wuxuu Trump ku celiyey dhinaca kale inuu jeclaa lahaa oo sharaf ay u tahay inuu la kulmo hogaamiyaha waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei. Wuxuu yidhi, "Ma rabo inaan la kulmo, laakiin haddii aan la kulmo ama aan la kulmi lahaa, sharaf ayay ii ahaa lahayd la kulankiisa," ayuu yidhi Donald Trump. Mujtaba Khamenei ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Haddii aanu heshiis galno, waa suurtagal," ayuu yidhi, "in aan la kulmo. Waxaanugu waa caadi," buu yidhi, "inaan la kulmo oo aan wada kulanno, waayo waxay noqon doontaa arrin xishmad leh." Haddaba Donald Trump in uu yidhaahdo ninkii aabihii ay dileen oo ay dagaalka waddankiisa ay ku hayeen waan la kulmaya, macnaheedu waxa weeye in ay muujinayso in Iiraan ay awood yeelatay. Qofkuna haddii uu iska celiyo cadowgiisa oo cadowgiisa uu soo dalbado in uu la kulmo, waa arrin muujinaysa ayaa la yidhahdaa markaasi guusha uu qofkaasi gaadhay. Dhinaca kalena mid ka mid a la taliyaasha sarsare ee Mujtaba Khamenei, ayatolaha waddankaasi Iiraan oo la yidhaahdo Muxsin Resai, ayaa sheegay in isafgaradka wadahadalada u dhexeeya ama heshiiska isafgarad ee la qoran ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan weli ay jiraan qodobo harsan in laga heshiiyo, walow ay jiraan qodobo horumar laga sameeyey. Sidaas waxaa laga soo xigtay markaasi qabya qoraalka ama draftiga ayuu yidhi wasuu hadalka u dhigay. Waa isagoo la hadlayay warbaahinta dalkaasi Iiraan ee TV-ga rasmiga. Resai wuxuu yidhi, "Waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "in laga saaro dhammaan ereyada ama qowlka iyo hadalka muujinaya in cadaadis waddanka nagala saari karo. Annaga waddanka iyagu cadaadis iyo qoorqabad midna biyo kuma cabi doono. Tanina waa khalad aad u xooggan oo dhacaya," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in khaladaadka meesha ka muuqda ay tahay luqadda iyo habka loo qoray qaar ka mid a afka Hadalku suu, yacni carabku suu u dhacayo, oo ah wax allaale wixii carab ee muujinaya waddanka iyaga in degdeg lagu sameynayo inaanan yeeli doonin, oo uu sheegayo inay taasi tahay arrin khaldan. Dhinaca kalena waxaa soo taraya dharbaaxada weyn ee madaxweynaha dalka Mareykanka ee kaga dhacday aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka, oo qaar kamid ah xubnaha xisbigiisa kasoo horjeesteen dagaalka kadib markay ansixiyeen qaraarka loo yaqaano xakamaynta madaxweynaha ee dagaalka. 215 xubnood ayaa kasoo horjeestay, ayaa taageeray dhe in la xakameeyo madaxweynaha dalka Mareykanka. Afar xubnood oo xisbiga Jamhuuriga ayaa la codeeyey. Xisbiga Dimuqraadiga oo ayagu doonaya in madaxweynaha laga xayiro awoodiisa dagaal ee uu ku qaaday, waxaa sidoo kale laga doonaya aqalka Senate-ka inay saas sameeyaan. Laakiin haddii labada aqalba ay u codeeyaan in madaxweynaha la xakameeyo oo uu tallaabooyinka uu dagaal ku qaadan karo, haddii aysan labada aqal mid walba uusan two-third, yacni saddex dalool laba dalool, aysan ku codayn oo aysan ku meel marin, waxa uu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu codka diidmada qayaxan ee veto-ga ku joojiyo arrimahaasi. Inkastoo tan ay dharbaaxo siyaasadeed weyn ay tahay, haddana waxa ay muujinaysaa sida dadka Maraykanku aysan dagaalkan uga soo horjeedaan. Waxaa taa kasii daran inay markan siyaasiyiintu xitaa ay la safan yihiin shacabweynaha Maraykanka oo dagaalka diiday. Richard Neal oo ka mid ah xubnaha markaasi Koongareeska dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraatiga ayaa sheegay in dagaaladaasi ay keeneen markaasi dhibaatooyin aad u ballaaran. Qaybta dhaqaalaha la socotay, the House Ways and Means Committee loo yaqaano, ayaa sheegay inay iska caddahay in dhibaatooyin aad u ballaaran ay waddanka Maraykanka ay ka dhacayaan. 200 iyo $750 oo ayaa bil walba fuushay qoysaska Maraykanka. Sidaa daraaddeedna qoysaska Maraykanka ee nolosha intaasi mudanaya waxay noqon doontaa dhibaatadii ugu weyneed, ayuu yidhi, ee markaasi ay la mudmi doonaan, ayuu yidhi, guddiga dhinaca u qaabilsan dalka Maraykanka arrimaha cashuuraha iyo waxyaalaha la xidhiidha ee guddiga loo yaqaano the House Ways and Means Committee. Wuxuuna ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xukuumadda maanta jirta ay qaadi doonto mas'uuliyadda ugu weyn ee ugu foosha xun ee halkaasi ka dhacda. Madaxweyne Donald Trump ayaase ku tilmaamay in xubnaha aqalka Koongareeska ee ansixiyey in hadeerto madaxweynaha gacanta laga qabto dagaalka in ay muujinayso inaysan ahayn, ayuu yidhi, wadaniyiin. Wuxuu yidhi waa arrin wadaniyad darre ah, buu yidhi, in hadeerto aniga la yidhahdo dagaalka jooji. Afhayeenka baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa isaguna cambaareeyey in ay xubnaha ay u bateen aqlabiyadoodiina ay codeeyeen in madaxweynaha gacanta laga qabto dagaalka, sababtoo ah waxaa la yidhi waxay ahayd arrinta ugu weyn maadaama hadeer wadahadal lagu jiro, wadahadalka ayay daciifinaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo maamulkiisa, waxayna muujinaysaa kala qaybsanaanta, ayaa la yidhi, dhinaca dagaalka, dhinaca dadaalka ee mas'uuliyiintu ay samey lahaayeen. Taasi macnaheedu waxaa kaloo lagu sheegay inay si aad u ballaaran ay u banaanka ugu soo saarayso in dalka Maraykanka oo dhan ay ka taagan tahay seh shacab iyo mid markaasi kale oo dimuqraadiyadeed oo dimuqraadiyiintu ay wadaan iyo kuwo ay shacabka caadiga wadaan iyo kuwo siyaasiyiinta oo si aad u ballaaran ama u weyn uga soo horjeeda una diiday dagaalka. In aqalka uu codeeyana waxay iyaduna ay tahay iyana dhabarjab dhinaca siyaasadda. Laakiinse maaha macnaheedu in madaxweynaha laga joojiyey dagaalka, waayo madaxweynaha dagaalka in laga joojiyo ma aha arrin iska sahlan, waayo madaxweynaha dalka Maraykanka waa madaxweynaha executive orderka ugu badan haystaa, madaxweynaha laanta fulinta ugu awooda badan ee dunida ayuu haystaa. Aqalka baarlamaanka wuxuu madaxweynaha xakameyn karaa marka saddex dalool laba dalool ay ka codeeyaan. Wayna adag tahay arrintaasi inay ka codeeyaan, marar badanna ay joojiyaan arrintiisa oo ay markaasi xayiraan. Laakiin waa si kastaba ha noqotee, tani waa damage weyn oo dadka Maraykanku ay markaasi ka arki karaan dagaalkan inuusan cidi ahayn mid ay markaasi laba ku loolanayso oo wanaagsan. Wararka wacala dhinaca.